Codna heli maayo qof aan Daarood hayna, xildhibaan kama noqonayo. Wallaahi baanu ka noqonayn, codna ha siinina. Ilhaan Cumar baynu u diga roganaynaa. Ilhaan Cumar waxay tidhi: "Aad baan uga xumahay wiilkaasi inuu dhaco, aad baan uga gubanaya inuu ninkaasi dhaco, inuu dhaca may ahayn. Soomaaliyeedii kaa gabay, maxaa bababababa maxaa codka u siin weydeen?" Ilhaan baa saa tiri. Bal waxaa doonaya in qaar ka mid a aan idila wadaago xaqiiqda dhabta ah ee Ilhaan ee qarsoon ee backgroundka ugu jirtana aan idin tuso. Bal marka koowaad waa kan muuqaalkaniye Ilhaane, ila yara daawada.
Aha, ciil badan ay ahaay. Muxuu ciil badan ay ahaan waaye? Ma aha aneedu qof Soomaali ila tartamaayo, kiifka duu uu la tartamayo nin kale oo Muslin oo Soomaali ah, waa fahmaynaa wax gorgortan.
Wallahi bayna ka dhadhaminayn Minnesota intaan joogo anugu, intaan noolahay. Wallaahi ka dhadhamin maysaan oo bilaahi ka dhadhamin maysaan, wallahi ka dhadhamin maysaan. Qof aan Daarood ahayn wallaahi buusan xildhibaan ka noqonayn, councilna soo gelayn. Meeshii kii hore Hawiye maray buu kana maraya. Fadlan iska laabta. Gabadh caddaan oo la sharxayn, wallaahi gabadha caddaankaa xildhibaan noqonaysa iyo bilaah anaa codka siinaya. Aniga ay tayada noqota, anaa codka siinaya. Iska ceshada wiilka yarka, iska ceshada. Meeshaan haddaan kaba kuu geliyo oo qof kaa dhigo oo aan ku idhaahdo gaaladaas la qadee oo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantii baa bulshada dadkii laiga beeray, walaakin halaabur cawi bilo idileh barinay ee ma barideen, maxaad se ku barbarideen? Nabadqab, caafimaad, bashbash iyo barwaaq ayaan idiin rajeynaya. Soo dhawaada oo soo fadhiista. Waxaan idiga mahad celinayaa taageeridda mugga iyo miisaan kale aad ila garab taagan tihiin, mar kastana hiilkii hooga aad ila garab taagan tihiin. Bulshadii iyo dadkii laiga beeray, Allah idin sharfo, sharaf iyo karaama Allah ya ciise, sharaf iyo karaama idiin hayaa. Isla haddana waxaan idiga codsanayaa inaad muuqaalka inoo leegaraysaan. Muuqaalkan wuxuu quseeyaa, aadna in focuska u saari doonaa guuldaradii ka soo gaadhay Nasri, macnaha ninka bartan sawirkiisa aad ka arkaysaan oo musharax ka ahaa Minnesota, cariga Maraykanka. Wuu dhacay. Sababaha u dhacay maxaa ka mid ah? Ma wuxuu ku dhacay hankiisa oo yaraa? Ma waxa uu ku dhacay aqoontiisoo liidatay? Ma waxa uu ku dhacay kabsasho uu kabsan uu de macnaha kabsan waaye ama uu hanan waayey bulshada ee reer Minnesota ee Soomaalida ah? Muxuu u haray? Yaa gabay? Intaa buu halkan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaana tusi doonaa dadkii ugu mucaaradka badnaa yay ahaayeen. Ma Soomaali bay ahaayeen mise dad ajaaniba? Sidoo kaleeto qofka la tartamayey ee dhiggiisa ahaa ee kursiga la rabay ma Soomaali buu ahaa? Sidoo kaleeto ma qof isku jinsiyad yihiin buu ahaa mise wuxuu ahaa qof ay kala jinsi yihiin? Sababtu uga guulaystay uu guusha uga helay uu isagu u dhacay maxay tahay? Bilhaan Cumar baan bartan idugula wadaagi doonaa, nin yidhahdo kabtanka barta idugula wadaagi doonaa. Macnaha ma qurux badnaa waxyaabaha dadka lagu caylo ama lagu aflagaadeeyo, kabtan maxayga in waxaa la dhaho ma qurux badna, laakiin waxaa qurux badan qofka fikradiisa waxaad ku dhaliilayso inaad soo bandhigto. Ninkan waa dadka ugu fikirka iyo aragtida gaaban, dadka aan mediaha ka daawado oo ugu maanka iyo garashada ama dadnimada liita weey. Marka horta aan ka hadlo xaggayga maan ka eego. Bal marka waxaan jeclaysan lahaa mar koowaad ninkaas uu dhacay, bal ila daawada muuqaalaan barteed ugula wadaagi doonaa.
Wiilkaa yarkaa ee sawirkiisu idiin muuqdo, Minnesota xaafadda 10aad baa waxaa ka soo sharaxay Hawiye. Waxay rabaan inay golaha deegaanka ku daraan. War Hawiye nama bartaan miya? War Hawiye oo ku akhra seeginin. Waxaa arkaya iyagoo mudaharaadayo, dooni mayna Daarood, wiilkaa noogu dara, 10 xildhibaan baa leedihiin, halkaa xabaan wadanaa, noogu dara. Hawiye way dhegeysta, Hawiye way dhegeysta. Meeshaa Minnesota la yidhaahdo waa Garowa two wey, maaha Muqdisho. Walaalayaalow, ha ku kadsoobinina, khiyaalina iskala dhicinina afka run.
Waa dal shisheeye. Ilhaan Cumar markay soo sharaxaysay waxa garab yaacaya oo soo saarayey qabiilada bartaa degaa, ama Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqdo ama qabiilada kale la degaba ha noqdo, cid doona, ama Ciise ha noqdo ama Isaaq ha noqdo ama Cadcad ama Jareer Weyn, cidad ama Gabooye, cidda doontaba ahaato. Gabadh Soomaaliyeed bay ahayd, sharaxan bay ahayd. Ummaddii Soomaaliyeed ay foodkeeda ama codkii ama doorashadoodii siiyeen. Haddaba ninkan wuxuu taagan yahay Hawiyow, macnaha ninkan ma soo baxayo, codna nagama helayo. Macnaha ninkaas waxaa reebtay qabyaalad baa reebtay, Hawiy ahaan baa reebtay, isirnacayb baa lagu reebay, la neceb yahay reerkaas.
Macnaha suu ninkan u hadlaya bela dhegeysta.
Taa ee aan munaafaqada ku jirin ee beesha Daarood anaa idinkula hadlay. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, ka dhadhamin maysaan. Wallaahi bayna ka dhadhaminayn Minnesota intaan joogo anugu, intaan noolahay. Wallaahi ka dhadhamin maysaan oo bilaahi ka dhadhamin maysaan, wallaahi ka dhadhamin maysaan. Qof aan Daarood ahayn wallaahi buusan xildhibaan ka noqonayn, councilna soo gelayn.
Codna heli maayo qof aan Daarood hayna, xildhibaan kama noqonayo, wallaahi baanu ka noqonayn. Codna ha siinina. Ilhaan Cumar baynu u diga roganaynaa. Ilhaan Cumar waxay tidhi: "Aad baan uga xumahay wiilkaasi inuu dhaco, aad baan uga gubanaya inuu ninkaasi dhaco, inuu dhaca may ahayn, Soomaaliyeedii kaa gabay, maxaa bababababa maxaa codka u siin weydeen?" Ilhaan baa saa tiri. Bal waxaa doonaya in qaar ka mid a aan idila wadaago xaqiiqda dhabta ah ee Ilhaan ee qarsoon ee backgroundka ugu jirtana aan idi tuso. Bal marka koowaad waa kan muuqaalkan iyo Ilhaane ila yara daawada.
Soo ma aha ciil badan ay ahaay? Muxuu ciil badan i ahaan waaye? Ma aha aneedu qof Soomaali ila tartamaayo, kiifka duu ugu la tartamayo nin kale oo Muslin oo Soomaali ah, waa fahmaynaa wax gorgortan, waa isjiijiidan jirnay, okay, waay kaas. Laakiin waxaas kama hadloyno. Waxaan ka hadloynaa guul aan gaarnay annaga oo adduunyada oo dhan tusaale ay noo arkaan. Aad maanta rabtiin inaad daadisiin. Maxaad u daadinaysiin? Dadaa wax idinka dhaadhacsiinooyo.
Minneapolis nin aana anigu xildhibaan ka dhigin never kama noqdo.
Waayahay, waxay taagan tahay ciil badan bay hayaan, ciilba bas lahay. Sidee bad idinku u doorataa qof aan isku af ahayn? Waxa weeye Ilhaan waa dadka ummadda Soomaaliyeed ee degan Minnesota ay u codeeyeen, codkeedana berigii ay siiyeen, garab istaag badanna ay siiyeen. Waxa weeye haddii ay leedahay wiilkaasi wiil u qalma inuu soo baxuu ahaa, wiilkaasi wiil in loo codeeyuu ahaa, maxay u garab istaagi weyday? Waayo qof xasaanad ku leh bulshada marka uu arko qof musharax ah oo xasaanad qurux badan yeelan kara, waa la soo garab istaagaa, waa laga ag muuqdaa, waa lala ololeeyaa, dadka loogu baaqaa, macnaha qayb laxaadla laga qaataa. Ilhaan waa afka baarkiisa. Waxaasi waxaan idin tusayaa sawir, sawirkan ila eega. Waxay sawir kula jirtaa waa gabadhii wiilka ka guulaysatay, sawir bay kula jirtaa. Macnaha adigu way ka soo ag muuqatay, taas macnaheeduna ay tahay macnaha way ka ag dhawaatay. Ka ag dhawaashahaasna wuxuu keenayaa in taageerayaashaadi iyo shacbiyadaadina qofka aad ka ag dhawaatay laga ag dhawaado. Ninkaasi anyway waa nin loo tashaday, qabiil ahaanna loogu tashaday. Aad baan uga xumahay wixii helay ama wixii ninkaas ku dhacay ama ninkaa dhalinyarada. Waxaan arkaya dhalinyaro badan oo aada u cadhaysan. Hadallada kabta waxaa ku jirta xitaa Muqdisho idinkaa iskale, maxay kale idinkaa leh, annagu hiblaayo qudhaa nagu filan, hadallo saasa. Dadka Soomaaliyeed waa dad walaala ah, waa dad wada degi kara, macnaha wax horumar lagu gaari karaa ma jirto. Meel kasta annaka keliya aan deganaano, cid kasta meesha aanu deganay maaha, meelaha kale hana looga baxo, hana looga tago. Waxa horumarna laguma gaadho, Soomaalinimana laguma helo. Horta dadka ugu badan ee Soomaalinimada wax ku hela waa Captain Ayub iyo ciddu ka soo jeedo. Runta haddaan ka hadlo, haddii aad Soomaalinimadii diidaanna, cidda ku qadi doonta macnaha waa idinka. Macnaha Soomaaliya talabaadna anoo idiin sheegaya in la isku wada baahan yahay oo aan la kala maarmayn oo aada la iskugu baahan yahay. Balse waxaan eegi doonaa xamaasadda, dadnimo xumada, qabyaalad xumada aad maanta ka dhex bilowdeen Minnesota. Bal doorashada dambe aad soo sharaxataan, soo caleema saartaan, bal waxaad ka heshaan ama aad ka faa'iidaan macnaha waad arki doontaa. Ma haddaad xumaan beerato, xumaan baad helaysaa; haddaad wanaag beeratana, wanaag baad helaysaa. Marka aad baan uga xumahay in ninkaa Hawiye ahaan uu xilka ku waayo, oo maanta Daarood iyo Hawiye oo Muqdisho wada jooga, oo Muqdisho wax ku wada cuna, oo Muqdisho wada leh, oo dowladnimada wada leh, oo isku lamaan, in maanta weligay ma arag nin Hawiyaa oo meel la soo istaagayoo leh ninkaas waa Daarood, yaan waxba la siin, ninkaas waa Daarood, yaan lagaag. Nin Hawiye weligay leh ma arag. Runta ma ka hadlo sidan oo kale taa oo gaalo uga hiilinaya ama dad ajaaniba uga hiilinaya walaalkii, weligay ma arag. Aad baan arrintaa uga naxay. Ciddii damiirle ka naxdayna walaalkeeda. Arrintaana reerku islama wada qabaan filayaa, laakiin idinkaan idiin daynaya arrintaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaynu muuqaal muuqaal ku xukmi doono.
Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.